Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi lagu wadaa inay gaaraan siyaasiyiin mucaarada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Sababtu maxay tahay uu Lafta Gareen u martigelinayo xubnahan? Miyuu ka baxay xayndaabkii Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonnaa. Xogaheenna kale waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka bilowday galbeedka iyo bariga Somaliland, madaxweyne Ciro oo la kulmaya tallaabooyin xooggan xilli gobolka Awdal iyo sidoo kale gobollada bariga ee Sanaag, magaalada Ceerigaabo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo ciidamo lagu daadguraynayo. Dagaalka kooxda Daacish oo weji kala yeeshay, xubno isi soo dhiibay iyo ciidanka Puntland oo gudaha u galay godad cusub oo kooxdu ay lahaayeen. Haddaba waa kuma ninka lagu sheegay Laahoor? Muxuu ahaa? Maxayse Puntland u degdegtay faafinta warka ninkan? Haddaba miyuu dilal kala duwan ka geystay? Maxkamadda dilka ku xukunta samaxayta? Iyo Abiy Axmed oo ku calaacalay kooxda Tigreega, ammaana kala duldhacay TPLF inay yihiin geesiyaal Etoobiyaana dagaal looga adkaa karin. Abiy wuxuu u muuqdaa inuu jilcay, isdhiibay, Tigreeguna iminka ay ku ciyaarayaan shaatigiisa. Afartan qodob oo muhiimka ayaa ku bidhaami doona muuqaalkan. Nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Haddaad like noo saarta muuqaalkanna waad ku mahadsantahay. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kulamo joogta. Saraakiisha Itoobiya ayuu xalay la kulmay sidaan ku helnay xogo hoose. Kulankaas ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa laleeyahay wuxuu mar kale dib u soo celiyey wada shaqaynta saraakiisha Itoobiya ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu bilaabay u diyaargarowga ajendayaal aan farxad geli doonin Villa Soomaaliya. Sida xogaha hoose ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka ayuu sidoo kale la kulmi doonaa maalmahana soo aadan. Waxaana markaasi dhaqdhaqaaq Cabdicasiis ka muuqanaya diyaargarow doorasho iyo sidoo kale mid ammaan. Dhanka kale, xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo mucaarad ku ah dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay gaaraan isla magaalada Baydhabo. Shir wada tashi inuu ugu yeero Koonfur Galbeed iyo in kale ayaana la xaqiijin. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan leysku afgaran haba yaraatee, kadib codsiyaal kala duwan oo lees hordhigay. Lafta Gareen ayaa iminka taageero xooggan ka helaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka, maamulada kale ee diidan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ku aragtay. Villa Soomaaliya waxay qaadda dhowr tallaabo oo lagu sheegay in Cabdicasiis lagu darayo ee inuu qayb ka noqdo xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan. Arrintaasisa shuruudihii uu miiska soo saaray ayaa noqda kuwo lama filaan kuna noqda Villa Soomaaliya inaysan u suurtageli karin in Lafta Gareen lagu qanciyo iyadoo la fulinayo shuruudihiisa inuu ku biiray UPD. Sida aan xogaha ku hayno, Lafta Gareen soo jeedintiisu waa inuu noqon karo haddii xisbigaasi uu ku biirayo ama loo saxiixo inuu noqdo musharaxa kaliya ee Koonfur Galbeed uga tartami doona UPD, sidaan warbixinta ku helayo. Arrintaas ayaa noqotay arrin waa cusub uu u bariyey Villa Soomaaliya iyo inaysan qaadi karin aragtida, maadaama xayndaabka madaxweyne ay ku jiraan saaxiibo aad ugu dhow hamuunna u qaba inay ku biiraan tartanka hoggaanka Koonfur Galbeed. Warbixinta uu helaya Suldaanka TV sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in Cabdicasiis bisha Mey eena soo aadan oo bilo kooban ay naga xigaan 80% ay suurtagal tahay in uu qabto doorasho ku saabsan mid dadban middii Axmed uu ku qabsaday magaalada Kismaayo kale, sida xogtuu sheegayso. Balse Villa Soomaaliya oo horay u taageertay joogitaankiisa ayaan la ogeyn markaan taageerada ay sii doonto iyo dagaalka ay la geli doonto. Dad badan ayaa qaba in Lafta Gareen haddii go'aankaasi uu ku dhaqaaqo suurtagal ay tahay inuu garab ka heli karo ee dhinaca ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Sidoo kalena suurtagal ay tahay, sida xogtu sheegayso, in Villa Soomaaliya markaas ay dagaal la gasho iyadoo eegaysa arrimaha siyaasadda ee waddanka. Natiijada ka imaan doonta qodobkaas iyo siday wax noqon doonaan ayaanan la ogeyn. Waanse idiin soo gudbin doonaa wixii soo kordhaa khiyaaray. Markaana waxaynu eegaynaa gobolka Bari ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka kooxda Daacish, waxaa la leeyahay godad cusub ayay ciidanku galeen saacadihii ugu dambeeyey, taasoo lagu sheegay in laga saarayo argagixisada Daacish. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay nin horay loogu xukumay dil toogasha oo magaciisa lagu sheegay Laahoor, dilalkana ka geysan jiray ee deegaanada Puntland. Ninkaas waxaa warbixintu xusaysa inuu ka tirsanaa ee kooxda Daacish. Su'aalo badan ayaa ka yimid laakiin soo bandhigitaanka Laahoor. Bogga ka warrama wararka la xiriira howlgallada Puntland ay ka wada buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee la dagaalanka Daacish iyo warbaahinta maxalliga ayaa soo bandhigay in ciidanka ku jira la dagaalanka argagixisada ee Puntland uu isku soo dhiibay Cabdiraxmaan Ciise Axmed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Laahoor, horeyna maxkamadu ay ku ridda xukun dila kadib markii lala xiriiriyey dilal iyo howlgallo Daacish ay ka fulisay gobolka Bari. Warka iyo muuqaalada laga arkay Laahoor oo dhexda ugu jira ciidan badan ayaa soo baxay isla wakhtigii la sheegay inuu isu soo dhiibay, iyadoo aan la marin wax habraac amni faa'iido u leh la dagaalanka kooxda oo Puntland ay ku doonayso inay ka cirib tirto buuraha gobolka Bari. Haddaba waa kuma Laahoor marka dhinaca kale ka eegno haydaha ammaanka ee Puntland diiwaankooda wuxuu ku jiraa inuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan kooxda Daacish, halka dadka deggan dhulka buuralayda ee gobolka Bari ay ku sheegeen inuu yahay qof ugu muhiimsan Daacish u qaabilsan istaraatiijiyadda dhulka, wax kala gudbinta markaasi ee dagaalamayaasha iyo saadka, oo ay u dheer tahay inuu sidoo kale door ku lahaa lacagaha ay kooxdu markaasi ka qaado ganacsatada iyo dilalka ay ka geysato gudaha Puntland. Waxaa jiray mar uu iska diiday inuu xiriir la leeyahay kooxda, isagoo sidoo kale ka hor imaanaya ee warbixinnada amni ee lagu xaqiijiyey doorkiisa Daacish, ilaa iyo lagu xukumay markii dambe dil toogasha, wakhtigaas oo furka xubno markaasi ka soo qabtay kooxdan inay dilal u fuli jireen oo cidda ay markaasi ka amar qaataan abay ka amar qaadan jireen ay ku sheegeen inuu ahaa Laahoor. Laakiin hadda waxaa la soo gaaray inuu isu soo dhiibo isagoo xubin ka tirsan Daacish. Ila amni ayaa xaqiijinaya in Laahoor uu baxsad ka ahaa kooxda Daacish 4tii toddobaad ee u dambaysa, taasoo ka dhigtay in isdhiibitaankiisa uu salka ku hayo suurtagalnimada uu uga fogaanayo inay kooxdan beegsato. Isku darka warbixinnada amni iyo sidoo kale deegaankan waxay tilmaameen inay aba ay bixiyeen inuu Laahoor ka mid yahaa udubdhaxaadka ee matoorada dhaqaajinayay kooxda Daacish. Khilaafka gudaha kooxda Daacish muxuu yahay marka oo sababay inuu naftiisa la cararo Laahoor? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo warbixinada amni waxay daaha ka qaadayaan inuu jiro khilaaf hadda u muuqanaya inuu bannaanka u soo baxay oo u dhexeeya xubnaha ajaaniibta iyo Soomaalida ee ka tirsan kooxdan, iyadoo sidoo kale la sheegay in toddobaadkii hore inuu markaasi dhacay iska horimaad dhextooda oo lagu dilay xubno Soomaaliya oo ajaaniibta kooxdan ka tirsan ay ku eedeeyeen inay isku dayayaan sidii ay u baxsan lahaayeen, ugu dambayn in markaasi isdhiibi doonaan. Tani waxay dhexda u gelisay Daacish marxalad kala shakiya oo sabab u noqotay in la kala saaro xarumaha ajaaniibta iyo Soomaalida. Hase ahaatee, khilaafka ajaaniibta iyo Soomaalida xubnaha kooxdan ka mid ah ayaa soo bilowday, waana xaalad ka dhex jirtay muddooyinkii u dambeeyey, sarena u martay marka uu bilowda howlgalkii Puntland ee ka dhankaa kooxdan lagu gaaray dhul ay horay u joogto kooxdan. Xaaladdan ayaana ku dhoweyd ee aba ku dhowaa karta in kooxdan laga cirib tiro wakhti dhow qiyaasta mar kasta oo horay ee go'aan aan loo gaarin, laakiin dad badan ayaa qaba in arrintan ay bilow u tahay kala furfurka kooxdan. Marka la tix raaco xubin aba xubnaha muhiimka ee ka tirsan kooxdan oo isku soo dhiibay ciidanka, waxay sidoo kale amni ahaan leedahay fursad maxalliya xilligan looga faa'iidaysan karo hab istaraatiijiya, taasoo lagu dhali karay in habraac loo diyaariyo soo bandhigitaanka Laahoon, iyadoo ugu yaraan 3 maalin toos loo dhigayo marka uu markaasi la xadidayo. Dad badan ayaa qaba in arrintaasi ay tahay arrin amni. Haddaba si cad kooxdu waxay sidoo kale dhexda u gashay marxalad dagaal, mid siyaasadeed iyo khilaafyo gudaha. Si ka duwan maalintii la bilaabay duulaankan lagu gaarayo goobaha ay ku sugan yihiin, waxa wakhtigu ku socdaa waa iyaga. Taas lagama maarmaan ayay u tahay kana dhigaysaa isbeddel lagu sameeyo istaraatiijiyada dagaalka ee ka dhanka kooxdan oo loo rogo hab go'doomin dhinac walba ah, iyadoo sidoo kale la burburinayo qadadka saadka iyo hababka ay ku baxsan karaan, sidoo kalena la dejinayo in la helo qad damaanad qaad leh oo wada shaqayn amni ku kala yeelanayaan howlgallada goobaha ay markaasi kooxdan ku baxsan karto, taageero ka heli karto ee dhulka ku baaxsan abadiriska laab Puntland. Waxaa muuqata dagaalka ka dhanka kooxdan in la gala weji ku dhowey markaasi weji ka dhow wejigii hore. Weerarkan ay fuliyeen Maraykanku ayaana lagu tusay awoodda kooxdan. Madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee shaaciya weerar ka mid noqonaya kuwii ugu sarreeyey ee Maraykanku uu ka fuliyey Soomaaliya, kana dhacay buuraha gobolka Bari maalintii koowaad ee bisha Febraayo. Marka uu Trump sheegay inuu amarka weerarka isagu bixiyo lagu beegsanayo kooxda ka tirsan, ma jiro ilaa iyo hadda cid sharaxaad ka soo bandhigtay xubnaha la dilay inay sax yihiin iyo in kale. Weerarkan wuxuu muujinaya in Maraykanku uu markaasi degdegay in meesha laga saaro xubinno muhiima oo ka tirsan kooxdan. Sidoo kalena la soo bandhigista weerarka Trump wuxuu muujinayaa inuu xogta cidda la beegsada ay waqti hore taalle Aqalka Cad oo la sugayo kaliya ansixinta. Sabab la xiriirta Trump ayaa ku faanay in Biden uu ku dhici waayey ciribtirka argagixisada, gaar ahaan in la beegsado kooxda Daacish. Wararkeena kalean eegaynaa, intaan eegin gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland iyo barigaba kacdoonna ka bilowday, bal markaan aynu eegna dhinacaas iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ammaan kala duldhacay kooxda Tigreega TPLF, ayuu ku sheegay geesiyaal aan la heli karin inay yihiin. Maqaal uu ku baahiyey boggiisa Facebook oo ku qornaa luqadda Tigreega ayaa markaasuu kala hadlay shacabka Tigreega. Abiy wuxuu qoraalkaas ku sheegay in dadka Tigreegu ay yihiin kuwa xadaarad iyo ilbaxnimo markaasi leh xambaarsan, wuxuuna ku dheeraaday inuu sharaxaad ka bixiyo sida Itoobiya ay ugu ahaayeen difaac xilli kasta oo dhibaato ay soo wajahto, isagoo ku tilmaamay geesiyaal aan gaban, jiritaankooduna uu ahaa sababta Itoobiya ay u jirto. Wuxuu dadka Tigreega ku sifeeyey kuwa mar kasta jecel inay deriskooda nabad kula noolaadaan. Wuxuu kaloo shacabka Tigreega weydiinaya inay isku noqdaan oo ay isweydiiyaan dagaaladii sabab markaasi sabankan dhulkooda ka dhacay, wixii ay ka faa'iideen, khasaaro iyo faa'iidada, bal isbarbardhiga ee isku sheega. Abiy wuxuu sidoo kale dhinaca Tigreega ugu baaqay inay ka taxadaraan dagaalada naafeeya noloshooda. Abiy wuxuu soo jeediyey inay dowladda dhexe diyaar u tahay inay Tigreega la fadhiisato, maadaama uu u aqoonsaday inay yihiin dad geesiyaala. Waa sida uu ku sheegay warbixinta ama maqaalka uu ku daabacay boggiisa gaarka, taasoo uga hadlayo ee awoodda Tigreega iyo sidoo kale go'aanada ay gaareen. Qodobkeenna ugu dambeeya, Somaliland gaar ahaan madaxweyne Ciro ayaa hadda la kulmaya, sida warbixintu xusayso, ee go'doonno ku saabsan ama go'aanno ku saabsan gobollada galbeedka iyo bariga. Galbeedka waan eegi doonnaa siyaasiyiin warbaahinta la hadlay oo markaasi ku dhawaaqay go'aanno culus, balse bariga aynu ku bilowna. Dhinaca bariga Somaliland waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan ayaa ka soconaya hadda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo looga soo horjeedo dagaalada ay Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo isugu faanayaan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal qarxo. Degmada Baki ee gobolka Awdal ka tirsan waxaa looga dhawaaqay isagana go'aankan.
Aanu ciro ka qaadanaynaa ma jirto. Adar bari xabadeyda adaa xamili waaye. Ta galbeedkana haddaad doonayso de waa kan waanu u joognaa, diyaar baanu nahay. Maanta ta ka dhacda Somaliland, wallahi inaan loo wada joogo galbeed dambe oo Somaliland ka mid noqonayana inaanu jirin.
Ballanku wuxuu noqonayaa afartan in la iska dhex saaro oo la khaarijiyo, bad lagu dhufto, taasay noqon.
Dhulkaagu adeer dahab uu leeyahay. Haddaad doonayso inaad wax iibiso, dee dhulkaaga iibi, laakiinse in annaga deegaankayga aad timaado waxa ay tahay Dee xabaddii bari inaad ka soo baqdood galbeed aad u soo rartay. Adeer, anaguna biqi mayno, cabanna mayno. Maanta laga bilaabo waxaan u qabanaynaa annagu 5 saacadood. 5 saacadood haddii lagaga soo saari waayo ciidankaa degmada Baki, area degmada Baki jooga, haddii lagaga soo saari waayo, waxaan wallaahi oo bilaahi oo
Waxaan halkan baaq dheer oo qaylo dheer oo iyo tug gaabanba uga jeedinaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii kale khuseeya, intii kale mas-uuliyadda khuseyso oo dhanba. Waxaan ka cabanaynaa oo dadkuna ka wada cabanayaa kambanigaa meesha la keenay ee halkaa inta badan qaylada dheer laga jeediyey, ee dadweynuhu ka qayliyey, ee wax ogoli jirin, ee afar nino budhcadoo guriga uga shaqaynaya ay meesha keeneen, ee laleeyahay makana sandullaan ku marinaynaa. Dee wax la sanduleeya anagu maanaan arag. Dowladduna nabadgelyada inay ka talisay daw leedahay, inay nabadgelya la'aan abuurto dee daw uma leh.